Markii uu bilowday dagaalkii Ukraine iyo Russia bishii Febraayo ee sanadkan, dadka oo dhan waxaa u muuqday in Ukraine lagu jebin karo wax ka yar 7 maalmood. Hadda dagaalku wuxuu sii marayaa 7 bilood. Cidna maslaxa uguma jirto in laga adkaado Putin, xataa reer galbeedka maslaxa uguma jirto in Putin lagu jebiyo Ukraine, sababtaa wuxuu isticmaali doonaa awood dheeraada oo gaarsiisan hubka nukliyeerka si uu caalamku u tusay inuu xoog badan yahay oo aan la jebin karin. Galbeedka waxay lacago waali ah ku bixiyeen in la hubeeyo Ukraine. Tusaale ahaan, Maraykanku wuxuu ku bixiyey 10 bilyan oo dollar in Ukraine la hubeeyo. Sidaasi si lamida waxaa caawinaad military siiyey wadamada Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Canada iyo guud ahaan NATO. Waxaa xoogga dhan la isugu geeyey in tababar la siiyo ciidamada waddanka Ukraine, la hubeeyo, lagu xoojiyey saraakiil reer galbeeda, kuwaas oo qaarkood ka qayb galay dagaalo kafool kafoola, qaarkoodna dagaalka lagu qabtay. Waxaa la furay waddo loogu yeeray mid mutatawacnimo ah oo dhammaan reer galbeedka ay soo ururiyeen rag dagaalama inta laga dhisayay ciidanka Ukraine. Waxaad u malaysaa in dadaaladii reer galbeedka ay hadda miro dhaleen. Ciidankii Ruushka waxaa laga saaray dhul ballaaran oo ay horey u qabsadeen muddo yar. Laakiin arrinta in ciidamada waddanka Ruushka dib loo riixo waxay keenaysaa cabsi siyaasiyaadaysa oo ah in ciidamada waddanka Ruushka ay isticmaali karaan hub nukliyeera oo ay isaga celiyaan ciidamada waddanka Ukraine oo awoodda reer galbeedka isticmaalaya. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka wuxuu sheegay in cidda kula dagaalamaysa Ukraine aysan ahayn ciidamada Ukraine oo keliya ee ay dagaalka kula jiraan dhammaan mukhaabaraadka reer galbeedka, caloosheed u shaqaystayaal laga keenay wadamada galbeedka iyo askar kale. Henry Kissinger oo sanadihii lixdameeyadii soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka iyo la taliyaha amniga qaranka ee waddankaasi, aadna loogu ixtiraamo ka falanqeynta siyaasadda arrimaha dibadda ee adduunka, ayaa yidhi: "Adduunyada wax maslaxa uguma jirta in la jebiyay madaxweyne Putin, sababtoo ah taasi waxay keeni doontaa in dadka oo dhan uu cadow ka dhigto, wuxuu rabana uu isticmaalo xataa nuclear. Wuu awoodaa inuu ka adkaado Ukraine si dhib yar oo hal bambo oo keliya ayaa ku filan in Ukraine lagu kala tago. Waxaa ila quman inaan la cadaadinin Putin si uusan isu muujin inuu xoog leeyahay. Reer galbeedka waxaa u wanaagsan in la qasbo Zelenski oo ah madaxweynaha waddanka Ukraine inuu tanaasul sameeyo oo dagaalka lasoo afjaro," ayuu yidhi 99 jirkan rugcadaaga ah. Ruushiya waa quwadda koowaad ee adduunka ee haysata hub nukliyeer ah. Tirada hubka nukliyeerka ee gantaalada xambaari kara waxay dhan yihiin 4500 oo madax oo nukliyera, oo ka dhigan inay tahay waddanka koowaad dhammaan adduunka oo dhan. Inta badan muxaliliinta caalamka waxay qabaan in Ruushiya ay u diyaar tahay inay isticmaasho hub nukliyera oo aada u yar, laakiin waabin kara cadowgeeda. Dadka qaar ayaa qaba bootada tirada badan ee madaxweyne Putin inay hoos u dhigayso sumcadiisa iyo ka runsheegidda hadaladiisa. Khubarada waxay leeyihiin Putin waxaa u wanaagsan inuu ahaado nin afgaaban, laakiin wixii uu ku hadla fuliya, intii uu noqon lahaa quuqle maalin walba wax ku hadla haddana aysan ugu dambeyn fulin wixii uu ku hadlay. Isticmaalka hubka nukliyeerka ayaa marka hore ku bilaaban kara hab sahlan, laakiin marka dambe gaari kara meel aan waxba laga qaban karin, waxna la isula harayn. Sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee Faransiiska, madaxweynaha Maraykanka Biden waxa uu sheegay inuu si sax u qaatay hadalkii Putin ee ahaa inuu adeegsanayo hub nukliyeera, wuxuuna khubarada ciidanka ee dhinaca Maraykanka ka dalbaday inay soo diyaariyaan wixii laga samayn lahaa haddii Putin uu isticmaalo nucleyer. Wuxuu Biden sheegay in uu jawaab adag ka bixin doono oo tusaale u noqon doonta inta kale ee caalamka ah haddii uu Putin isticmaalo hubka nukliyeerka. Fariintan ayaa la sheegay inuu Biden ula jeeday waddanka Shiinaha oo hadda ay isku haystaan Taiwan. Sida la ogyahay, Russia waxay awood u leedahay inay burburiyaan magaalooyin waaweyn, kuwaasoo ay ka mid yihiin Kiyef iyo Kharkiv, soona afjari kara dagaalka. Laakiin dhanka kale waxaa muuqata in NATO ay arrintaasi jawaab cad ka bixin doonto, una muuqata in dagaal nukliyeera la isla aadi doono. Hubkan markii ugu horreysay waxaa sameeyey waddanka Maraykanka, isagoo sanadkii 1945-tii ku tijaabiyey saxaraha gobolka New Mexico. Isla Maraykanka wuxuu noqday wadankii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee isticmaalo hubka nukliyerka, iyadoo subaxnimadii 6-dii Agoosta sanadkii 1945-tii bam loo yaqaano B-29 oo culeyskiisa uu ahaa 40 uu ku dhuftay magaalada Hiroshima ee waddanka Jabaan intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, oo Jabaan ay laf dhuungashay ku noqotay waddanka Maraykanka. Isla markii la tuuray bamka, wuxuu qacdii horeba dilay 80,000 oo qof, iyadoo markii dambena ay dhimashada gaartay 120,000 oo qof. Waxaa kaloo uu bamkaasi sababay burbur aan horey loo arkin.
3 maalin kadib nukliyerka wuxuu ku qasbanaaday Maraykanka inuu mar kale u isticmaalo Jabaan qumbuliyad kale oo uu ku tuuray magaalada Nagasaki ee waddanka Jabaan, taasoo islamarkiiba dishay 70,000 oo qof. Markiiba Jabaaniisku waxay sheegeen inay isdhiibeen oo dhinacooda uu ka dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka. Inkastoo adduunyada ay isku dayday inuu hubkaasi oo dadka oo dhan uusan gacanta u gelin, laakiin 4 sano kadib waddanka Ruushka ayaa tijaabadii ugu horreysay sameeyey oo hub nukliyar ku samaystay, waxayna ahayd sanadkii 1949-kii. Inkasta oo la galay heshiisyo badan oo midba magac loo bixiyey si loo joojiyey faafitaanka uu sameynayo hubka nukliyerka, laakiin dhammaan iskudayadaasi waxay ku dhammaadeen fashil oo wadamo hor leh oo caalamka ayaa helay hubka nukliyerka oo gacantooda u soo galay. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in 22,000 oo madax oo nukliyara inuu hadda caalamka yaallo. Inkastoo waddankii ugu horreeyey oo hubka sameeya islamarkaana tijaabiya isticmaalana uu ahaa waddanka Maraykanka, haddana waxaa jira wadamo badan oo waqtiyo iyo juhdiba geliyey sidii ay u samaysan lahaayeen hubkaas. Tusaalehaan, Faransa waxay sanadkii 1960-kii ku tijaabisay saxaraha waddanka Algeria hub nukliyera, iyadoo kasoo fogeysay waddankeedii, ilaa haddana dhibaatadiisa way muuqataa. Warbixin ay samaysay dowladda Algeria ayay ku sheegtay in waddanka Faransiiska uu saxaraha waddankeeda ku sameeyey 57 tijaabo oo dhammaantood ahaa hubka nukliyeerka. Isticmaalka hubkaasi ayaa dhaliyey inay dad ku dhintaan, deegaanku uu ku hallaabo, islamarkaana ay soo baxeen dad ay waxyeello muuqaal iyo mid caqliba soo gaartay tijaabada darteed. Sanadkii 2009-kii dowladda Faransiiska waxay qaratay inay jiraan dad ay waxyeello ka soo gaartay tijaabadii hubka nukliyeerka ay ka samaysay waddanka Algeria sanadkii 1960-kii, ayna diyaar u tahay inay magdhow ka bixiso. Faransa waxay sheegtay dadka ay waxyeelada soo gaartay inay u badnaayeen askarta Faransiiska ee goobta joogay, laakiin dowladda Algeria waxay sheegtay in dadka reer Algeria ee waxyeelada soo gaartay inay dhan yihiin 30,000 oo qof. Sanadkii 1986-dii waxaa dhacay musiibadii xarunta Chernobyl oo markaasi ay gacanta ku hayeen dowladda Midooda Sovieti ee burburtay sanadkii 1991-dii. Xarunta ay masiibada ka dhacday ayaa waxay ku taallay waqooyiga waddanka Ukraine oo markaasi ka tirsanaa dhulweynaha Soviyetka. Qalad dhinaca korontada ah ee ka dhacay xarunta oo ahayd xarun nuclear ayaa wuxuu keenay inuu dhaco qarax weyn. Qaladkaasi wuxuu keenay in wadamada Ukraine, Belarusiya iyo Rushiya dadkii ku dhaqnaa inuu gaaro fallaaraha shucaaca ee kasoo baxay xaruntooda, waxayna dhibaato gaarsiisay dad lagu qiyaasay 8 milyan oo qof oo saddexda waddan kala degan. Dowladaha haysta hubka nukliyeerka. Ilaa hadda waxaa hubka nukliyeerka haysta sagaal wadan, iyadoo shan ka mid a sagaalkaasi wadan ay leeyihiin waxaa loo yaqaano awoodda diidmada qayaxan ee veto power oo Qaramada Midoobay dhexdeeda ah. Dhammaan wadamadani waxay saxiixeen in hubka uusan faafin sanadkii 1968-dii. Waxaa jiray dhowr wadan oo iska diiday waagaasi inay saxiixaan heshiiskaasi, waxaana ka mid ahaa Bakistan, Hindiya, Waqooyiga Kuuriya iyo Israa'iil. Waxaa xisud mudan in wadamada Bakistan iyo Hindiya iyo Israa'iil ay mar dambe ku dhawaaqeen inay samaysteen hubka nukliyeerka, iyadoo dhowaana la hadal haya in Waqooyiga Kuuriya uu milkin rabo hubka nukliyeerka oo dhowr tijaabo uu sameeyey. Tusaale ahaan, wadamada Bakistan iyo Indiya mid walba wuxuu haystaa boqolaal madax oo hub nukliyeera, waxaana ka dhexeeya xifaaltan siyaasadeed iyo mid geopolitics, iyadoo isku haysta gobolka barwaaqada ah ee Kashmiir oo dhowr jeer ay isku fara saareen. Waxyaabaha laga cabsi qabo waxaa ka mid a midkood inuu si waalee caqliga u waayo una isticmaalo hubka, taasoo keeni karta balaayo aan hadda loo joogin. Wadamada Bakistan iyo Hindiya ayaa dagaalo dhex mareen saddex jeer arrinta Kashmiir darteed, waxayna ahayd sannadihii 1948, 1965 iyo 1971, waxaana dagaaladaasi ku dhintay dad gaaraya 70,000 oo qof. Waxaa laga cabsi qabaa mar kale hadday isfara saaraan in markan dagaalku uu ka badnaalaan doono wejigii hore ee uu lahaan jiray, nuclearna la isku isticmaali karo. Daraasad dhowaan ay samaysay Qaramada Midoobay ayay sheegtay in labada wadan uu mid walba haysto 150 madax oo nucleara oo haddii ay istaabtaan keeni karta in 120 milyan oo qof la waayi doono meelay jaan iyo cirib dhigeen. Xilligii Madaxweyne Trump, Washington waxay ka baxday heshiiskii lala galay waddanka Iiraan ee ahaa inaysan samaysan karin hub nukliyeera. Tani markiiba waxay keentay in ay Iiraan hesho fursad ay hubkaasi ku samaysan karto oo Madaxweyne Trump uu u sallaxay. Waxaa jira warbixino kale oo Qaramada Midoobey laga soo xigtay oo sheegaya in wadamo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Turkiya ay ku howlan yihiin sidii ay u heli lahaayeen hubka nukliyeerka.
Sacuudiga waa ay ku qasban yihiin in ay hub nukliyeera helaan haddii ay Iiraan arrintaasi ay ku guulaysato, maadaama ay kala yihiin laba wadan ee gobolka Bariga Dhexe u kala matala Shiicada iyo Sunnada. Sanadkii 2019-kii ayuu madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu meel fagaaraa ka sheegay in waddankiisa uu ku qasban yahay in uu yeesho hubka nukliyeerka. Adiga ma kula tahay in hub nukliyeera uu Ruushka isticmaali doono? Jawaabta noogu reeb qaybta commentiga. Mahadsanidin.